Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobadu maanta waa laba qodob oo xasaasi ah. Midu waa guusha Puntland u soo hoyatay dowlad iyo shacabba, hubkii ay gacanta ku dhigeen tafaasiil weyn ayaan ka bixinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan Fiqi Waraabe aan in tuso oo wax mar wax laga weydiinayo hubka. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo shala galab dadka aagga Darambiya shacabka oo lagu xasuuqay, inaan maanta war weyn ka soo jeediyo. Share gareeya, nacalaa idinku welwaa. Share gareeya, share iyo like iyo follow iyo commentigu aragtidiinna had nagula soo wadaagtaan. Waa arrin xasaasi ah. Waayahay, qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo ama intaanan qodobadaba u gudagelin, Fiqi Waraabe mar wax laga weydiiyey waa kane, ila daawo.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya u soo socday Muqdisho Puntland ay qabatay, arrintaas ka hor, wasiir gaashaandhigaas.
Waayahay, Fiqi Waraabaan u hormarayaaye. Fiqi Waraabe waa wasiirka gaashaandhigga. Hubka au diiday ama au ka gaabsaday maxay kula tahay inuu ahaa? Waxaa wariyaalku weydiiyeen, hubka Puntland qabatay wuxuu u socday dowladda Soomaaliya iska lahayde, maxaad tafaasiil ama afaallayn ood ka bixin kartaa baa wuu isaga gaabsaday. Halkaa waxaa ku caddaynaysa wasiirka gaashaandhigga hubka iyo saanadda markabkaa saarnayd ee faraha badan oo uusan ka warqabin inay ahayd hub sharci darra ah, la rabay ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, loogu talagalay in musharixiinta lagu weeraro. Xasan Garguurta markuu qaybta Daaroodka oo futada u kala haysa oo Xasanow, Xasanow, Xasanoodu ku haysa iyo hawiyihiisa intuu isla qooshto yidhaa qof iyo cod baa iga soo baxay. Nin kastoo musharax ah oo Muqdisho jooga qoriga lixda dhuumood inuu ku foruuro. Laakiin wiilasha mariiniska ee ciidamada Puntland, difaaca Puntland, ayaa si toos ah indhahooda dheer oo sida maska wax u arka waxay ku indhayn jireen ama ku eegi jireen xeebaha ay iska leedahay dowladda Puntland ama Soomaaliyaba. Markabkan oo sida naloo xaqiijiyey ka soo goostay dowladda Turkiga, saanadan iyo waxa saaranna aa la leeyahay waxaa iskale Turkiga, ayaa wuxuu soo istaagay xeebaha Puntland. Ciidamadaanu sida maskay wax u indheeyaan, waa ciidamada mariiniska, saasay wax u goobahayaan, sidaasaa wax ugu goobahayaan. Ba waxay arkaan markabkaan iska taagan. 2 beri buu taagnaa baa layidhi. Waa ku dhaqaaqeen, waa ku ruqaansadeen, si toosaa ugu ruqaansadeen. Markay ku ruqaansadeen oo tageen oo dul istaageen baa masku waxaa jira marka masku marka hore oo uu waxa baadigoobahayo raadinayo, waad aragteenoo caasha intuu kor u qaado wuu saa dhahaa. Waxaas waa labada indhoodoo maska, saasuu indheeyaa. Wax ka aragti dheerna lama arka maska, wax ka aragti dheer lama arka maska. Marku uu waxa intuu u dhowaa dagaalmaagaran yahayna saasuu caasha u ballaariyaa. Ninkii yaqaan baa yaqaan mas, ninkii yaqaan baa yaqaan, saasuu caasha u ballaariyaa. Haatan wiilasha kobraha ah ee mariiniska ciidamada Puntland siday maska saa ugu fiirinayeen oo markabka uga shakisanaayeen bay markay dul istaageen bay caasha ku ballaariyeen. Mise maxaa dul saaran? Maxaa hee? Maxaa wax saaran? Maxaa kaa hub ah? Maxaa kaa gaadiid ah? Baabayaal waxaa lagu yidhi Afrika baan oolin baa saaran. Taa waxay ku caddaynaysaa marka saddex waxyaabo, saddex qanimo oo Daaroodku helay. Mid Mareexaan baa helay oo markab dhuleedyadii. Mareexaan xeeb ma degana, badeed ee dhulku degan yahay, birigu degan yahay. Hubkaas markab dhuleedyada saarnaa oo gaadiidka dee dhulka Raxaan baa isku duubo, Ilaahay guushiisa uga dhiga. Dhulbahante Gooja Cadde oo kaydka hubka Somaliland ah bay barqa iyaguna la wareegeen. Saasaa u fiirin jiro, waxaa odhan jira: tolow Majeerteenna goormaa Ilaahay gacanta u gelin doonaa? Ayagaa kollay meel barwaaqaa degan waxa ay heli doonaan. Weligii qalbiga iga jidha tan inay imaanayso. Shala galab casarkii goor ay tahay baa laygu soo dhufta. Saale, war ma qabtaa? Hee, dee Puntland waxay la wareegtay markab. Markab waxaa saaran haddii aad aragto Soomaaliya oo dhan ku filan. Ma Ilaahan ku wallahi telefoonaan ku dhufta. Saale, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Arma ciidamadii kobraha helay oo badda mariiniska haa wiilashii saasaa u fiirinaya. Saal markab 2 beri uu taagnaa bay dheh. Markaas wiilashu saasi maska ugu fiirinaya, saa indhaha ula raacahaya. Shalay casarkiiba intay ku ruqaansadeen bay caasha ku ballaariyeen. Yaw, halkaas guushaa iyo gobonnimadaas baa horta ka soo hoyatay. Hubkii sharci darrada ahaa oo la rabay Muqdisho in la geeyo, oo la rabay in shacabka iyo musharaxiinta lagu weero oo lagu dhibaateeyo, Garguurte waxaan markuu isla qooshanahay: anigu qof iyo cod baan rabaa, anigu qof iyo codka qaabkee u shaqeeya? War qof iyo cod xooga ma jiree, muxuu maaganya? 11 beri baa hadda Turka ku maqnaa. 11-kaa beri cid ka warqabtay iyo cid ogeyd male. Waa la baafiyey, xildhibaanaha xitaa baafiye. Waxay dheheen: war maaragtay meel alla meelu ka dhacay inuu geeri iyo nolol. Shalay galab buu Muqdisho ka soo degay isagoo sugahaya xalay intuu markabku soo ruqaansado inuu ama caawa ama maanta ku soo xirto dekedda Muqdisho. Saa markuu shalay u yimid baa waxaa durbadiiba dareen baas ku soo dhacay. Waa Garguurti. Markabkii waxaa la wareegay ciidamada mariiniska ee dowladda Puntland. Ha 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 ha, wuu ku dhuftaa la yidhi Garguurt. Ha ha, hey, maxaa Daarood meesha nimcadu soo martay iga xijisiiyey? Ha, dhulkii waa iga dhace oo baddii waa dhace. Kuwii dhulka ii maraya waa kuwana Mareexaan baa haystu yidhi. Waa runo, meel kale Hawiye, nimanka Hawiyaha wax uma maraan. Xaqiiqdaa inii sheegaya maanta, qof kastow, biriga Daarood baa xiga. Meelaha hubka sharci darradaa ka yimaado waa dhulka Daarood, waa xaqiiq. Meelaha hubka sharci darrada ah ama gaadiidka sharci darrada la soo marsiiyo dhul Daarood wey. Waagii dhoweed hubka sharci darrada ah dhul Daarood soo maro, Mareexaan baa qabsaday oo ku guulaystay. Maantana waa tan markabkiiyo si gurguuranaya xeebtii Puntland buu iska soo gala. Puntland baa la wareegtay. Meelaha kale dowladaha jira waa kontaroolahayaan, waa fiirinahayaan wuxuu yahay iyo qaabka uu yahay, iyo canshuur baa laga qaadaa. Sidaasuu hadda u soo dhuuntay xeebihuu. Markuu soo galay Puntland buu waxaa arkay meel kasta dooma taagan oo xeebta ilaalinaya. Markaasu waxay dhaheen: ma dhaqaaqi karno, meeshaanaan iska fadhinaynaayo inta bal doomahaas, ilaa doomuhu ayagaaba ilaa wiilal masahaaba saara, masas ah oo indhahooda waa isa galoolan yihiinba, saasay iskaga callaqayeen, meel kale ma eegaan, ma markabkay fiirinayaanba. Intaa markay dhacday, Garguurta way soo kilkilayoo waa soo xeeladaysanaynaa, waxbaa lagu yidhi. Shalay galab casar xalay baa waxaa lagu yidhi meeshii waa lagu kala tegey. Markabkii waxaa ku tegey dowladdii Puntland. Berri subaxna waagu markuu baryo, wax alla waxa saaran oo dhan waa la dejinayaa. Wax allaale iyo wixii saarnaa oo dhan waa la dejiyey, dowladdaa la wareegtay. Qoryaha baabuurta saaran hadduu dhashiika yahay waa lix dhuumood, hadduu seekaawo yahayna waa lix dhuumood, hadduu suug yahayna waa lix dhuumood. Ilaahay baa idinku dhaashay, ka war. Qori kasta lix dhuumood baa saa u saaran, gaari kasta qori lix dhuumoodaa saaran. Waa barays, waa automatic. Muxuu rabe guri kastoo nin musharax ah oo Muqdisho jooga intuu hor dhigo inuu yidhaahdo may hadaad soo baxdo barayskaasaa laguu taabanaya. Wasiirkii gaashaandhigga ninka ugu magacawnaa su'aasha markii la weydiiyey muxuu yidhi? Wax aan ka ogahay iyo wax aan ka warqaba midna lama arko. Waa isaga gaabsada, hay weydiinin, waa ka xunya, waa ka xunya. Waa wasiirka gaashaandhigga hubka au ka warqabi waayo dowladda loo wado. Wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga, waa wasaaradda dhan oo gaashaandhigga, waa wasaaradda wax kasta ku socdaan. Baarlamaan kama warqabo, wasaaraddii gaashaandhigga kama warqabto. Waa hub sharci darraa, tuug weeye, tuugaana soo siisay.
Turki baa soo siiyo, ka soo iibsaday. Turki lacag buu yaqaanaade. Maxaa Soomaali lagu rogayey? Soomaali is rogaysa ka galay. Garguurtana doqontii u codaysa oo deegaankeeda iyo dadkeeda u codaysana inuu codka ka qaato, kii musharaxoo isku soo taagoo diidana au madaxa qorigaas kaga qabto buu ku talagalsanaa. Waa yahay. Marka doqonta u codaynaysa, doqomada Daarood baan ka hadlaya, doqonta Daarood oo intii Xasan Sheekh Maxamuud codkeeda siiso saaka inuu ku soo noqdo ka shaqaysoy, nalamaada dhalan, isku magac ma nihin, isku masa ma nihin, isku nasabiyad ma nihin, nagu kala kaxeeya, hanana tirsanin, tirsan maynee. Ogaada taas qof kastoo Daaroodow. Waa yahay. Qodobka labaad waxaan u gudbayaa, shalay galab waxaa la laayey dad shacab ah. Waxaa la laayey niman Hawiyaha oo ka soo duulay Guriceel. Waxay ku laayeen xuduudda gudaha dowlad deegaanka, magaalada Shilaabo korkeeday ku laayeen. Sababtay u laayeen oo u xasuuqeen iyo sida loo fududeeyey inaan diirka ka caddeeyaan rabaa. Wiilasha maxaa Aadan, maxaa Aadan, wiilasha maxaa Aadan, horta ayagu mid baan leeyahayoo geriday geeriyoodoon teediibaa toodii baa gashay, laakiin waxaan ogahay in rag u aaraahu joogo caawa inaan seexad Hawiye ama Habargidir inuusan jirin farxad caawa inaysan ku seexanayn kuna soo toosayn baan horta ogsoonahay. Markaan wiilasha maxaa Aadan aqaanay Bahgeri, waxaase rabaa saddex qodob baan ka hayaa Hawiye. Saddex jeer bay hadleen, saddexdii qodob ay ku hadleenba waa idiin caddaynayaa maanta. Mar waxay dhaheen Shilaabo saddex xarig weeye, xarig Habargidir, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, fiiriye, xarig Habargidir ee xarig Muuse Gumcadle iyo xarig Bahgeri weeyeen bay dhaheen. Haddaan xariggannaga naloo oggolaana, wallaahi inaan Shilaabo hurdo lagu seexanay. Marna waxay dhaheen Shilaabo waa laba daan, daantaa waqooyi xigta Ogaadeen baa iska leh, daantaa koonfur xigtana Hawiyaa iska leh. Marna waxay dhaheen haddii aan u baahanay dhaheen saacad allaale iyo saacaddaan u baahanno baan Shilaabo gudaheeda wax ku layn karnaa. Nabaddiina Ogaadeenow adigaa diiday. Saddexdaasba waa i qoranta, waa xariiqa, hoostaa ka xariiqa. Jawaab waxaa ka sugaaya Ogaadeen. Marka jawaab Ogaadeen waa waaye oo bal inay hadalkaa ka hadlaan oo ilaa ninka raggaa ninbaa wuxuu kugu falay kugu nicin baa la yidhi. Ninka raggaa waxa aan qaban hadduu qofku yidhaahdo, laba waxyaabood bay leedahay: midu waa hadal, midna waa ficil. Reerka tolka Ogaadeena hadalna waa ka waaye, ficilna waa ka waaye. Sababta Hawiye ay marna u dhaheen Shilaabo bar baan leenna, marna ay saddex xarig ay dhaheen waa u qaybsannaa, dabadeedna aybay ugu hanjabeenba intaan gudaheeda wax ku samayno, haddana nabaddii adaa diiday, gudaheedana xilligaan rabnaa wax ku samayn karnaa, oo Ogaadeen uga jawaabi waaye. Arrinkaas wuxuu igu ahaa tiiraanyo weligeed aan sugayey. Maxaa dhacay shala marka? Shilaabo in intii la soo maray dhinaceeda oo xuduudka gudaha la soo maray Bahgeri lagu laayay guryahoodii meelaysan ka filayn looga yimid. Waxaan rabaa marka, ma Ogaadeen mise Bahgeri waa kala qaadayaaye? Ogaadeen mid baan leeyahay: Ogaadeenow, haddii inaan cududdiinna midayn oo inaan dagaalka gelin maanta maalin aan ahayn, haddaad dhahdaan dagaalkaan gelaynaa, waad ceebowdeen, wallaahi waad ceebowdeen. Dagaalku maanta u baahan yahay ficilkeeda iyo ka jawaabiddeeda waa maantoo kale. Waxaana idinku sheegaya inay maantoo kale tahay.
Wuxuu yidhi hashu maankayga gadayma masaar bay liqda. Nimanku meesha wax ay ku ogyihiin ama u socdaan haddiinaan dareemin, nimanku meel bay u socdaan. Nimanku dowlad deegaanka idinku haystaan. Nimanku Shilaabay rabaan. Nimanku Qabri Daharay rabaan. Nimanku Jigjigay u socdaan. Qabiil qabiil iyo meelaha hoose waana kuu caddeeyeenba. Wax kuugu daahan saaka oo inuu kugu haray oo inaad iska dhicisaan aan ahayn ma jirto. Inaad iska dhicisaan waxaan ahayn oo saaka idinkugu haray Hawiye lama arko. Waxaan rabaa reer tolkay Ogaadeen cududiinna mideeye, dagaal u diyaar garooba oo nimankaan iska dhacshay. Nimanyo xilli hadhow aysan ahayn aan dagaal, xilli waddankaagii intii la soo qabsaday deegaankaagii lagugu yimi baan baraarugayaa oo aan kacayaa oo aan toosayaa. Wallaahi waa foolxumo wey, waa nasiibtimo xumo weeye, waa nasiib darro weeye. Wiilasha Bahgeri, wiilasha maxaa aadan geeridooda geeri badan baa ka dambayn. Geerida ay geeriyoodeen geeri badan baa ka dambayn. Niman hara iyo niman gabbada iyo niman dhiiggoodu aw qalala ma aha. Xaqiiqtaas Hawiyow soo dhuumataa iyo gaadma ku soo aadaaba waxaa hubaal ah mid bareere ah oo cad dhalaar ah inay daadinayaan. Laakiin adinku waa soo kaashateen. Habargidir haddii la dhaho iyo Hawiye haddii la dhahaba waa isla socotaan. Laakiin Ogaadeen islama socdo. Ogaadeen dagaalka wax meesha ka socda wuu isku fiirsanaya. Bahgerina uma socotaan. Horaad u caddayseen. Hadday saaka Ogaadeen caqligoodu qabo in Bahgeri loo socdo, Hawiye horaad u caddayseen, Bahgeri uma socotaan. Waxaad u socotaan waa dowlad deegaanka. Raggii dowlad deegaanka lahaana waa dhooban yaho, waa joogaa. Hadduu difaacanayo iyo hadduu idiin ballaqayaba waa joogaan. Haddaad difaacanaysaan dhulkiinna iyo dowlad deegaankiinna, Ogaadeenow, nimanku meel kale uma socdaan. War Bahgeri ma aha. Bahgeri waa xayndaab adag oo la mari waayey weeye. Waa xayndaabkan adag oo la mari waayey. Waxaa la rabaa marka in dadka la kala socsoco. Caqliga Hawiyaha baa wuxuu yahay awooddan iskaashatoy oo weynka badan ma xamili karaan hadday ku soo jeensato. Waxaan rabaa inay qaarna la saaxiibaan Ogaadeen, qaarna ay colaad la qaadaan, la colloobaan. Kan colaadda ay la qaadaan hadday dhulka ka furtaan oo ka qaadaan, kay ku soo socdaan waa kee marka? Waa kii heshiiska la ahaa. Adaa is yaqaan marka. Haddaa adugu iskala socday oo iskala qaadqaaday adduunka natideedaba qoonaan isdullayn baa layi. Ilaahay ma dulleeye. Adduunku qofku iyo dadku iyo deegaanku wuxuu fashilmaa markii intii cadow ku soo duulo, cadowgu qaarna heshiis beenbeena la galo, qaarna uu colaad dhab u qaado oo laysku fiirsado. Haddaad maanta isku fiirsataan, waa sidaa idiin sheegay, waa xaqiiq, hadalkoodaa ku cad, waa taariikhaysan yahay, waa yaallaa, waa idiin soo bandhigi karaa haddaa dhahdaa noo soo bandhiga. Ogaadeenow, waxaa loo socdaa waa dhulkiinna, magaalooyinkiinna camiran. Hawiye geedu harsado oo istaago, waayo xaaladdu ku kulushahay baa wuxuu iska arkay dhulkan carrasanka ah oo quruxda badan. Dhulku haddii laba waxyaaboodba waa lagu hunguriyeystaa. Mareexaan bay haysataa hadda. Gacalo beenbeena waa lagu hunguriyeystay oo marka hore lagu soo galay. Daaroodkuna waa dad iska nabadda jeceloo iska Soomaalida jecelba, waana waxa aad eedeen. Mareexaan baa eeday kalgacaylkii iyo Soomaali jacaylkii iyo nabad jacaylkii. Mareexaan baa eeday deegaamadiisii oo dhan. Qaar xabaddu hadda ka socotay iyo qaar la soo qabsaday noqdeen. War maanta ka jooga Ogaadeenow, war Ogaadeenow ka jooga, war reer tolkayow ka jooga. War meeshu Bahgeri maaha, war Bahgeri ma noqon doonto.
War maanta maalinaan ahayn baa hadalkaasu idiin soo bixi doonaa. Hadalkaa rumaysta oo rumaysta. War deegaankaa loo socdaa, war dowlad deegaankaa loo socdaa, war nabaddaas iyo cududaas iyo mataqaanaa waxaa laydiin diidan yahay sharafta iyo wanaagga iyo maamulkaas suuban baa laydiin diidan yahay. War waa laydinku soo wajahan yahay. War diyaar garooba oo nacalaa idinku olli waay dagaal u diyaar garoob, dadka iska dhiciya oo ka kaca fadhiga. Sagaalka Bahgari saaka la dilay kama xumi, waa dhinteen, laakiin waxaan la yaabana laba item. Dhulkaagiioo loo socdo aad fiirsanayso, Bahgari baa la laynayaa, Bahgari inaad tidhaahdo. Kow, markii Bahgari laga soo talquluso qofka ku xigoo la biraynayo aan ogayn inaad adiga tahay, soo ceeb iyo foolxumo maaha dhulkaaga in lagaa qaado laguna bireeyo markii kan laga soo taqaluso oo aad fiirsato? Maxaad hadhow odhan? Hadhow maxaad odhan? Maxaad hadhow odhan? Hadhow maxaad odhan? Tolkay ogaadeenna intaasaan leeyahay. Guushu waa socotaa, guushu waan helnay, gacantaa ku haynaa, laakiin yaanaa iska sii dayn. Meel kastoo aad joogtaan, qof kastoo Daaroodo, waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.